Soo dhawaada daawadayaal, maanta waxaa idiin soo koobi doonaa qiso dhaba oo dhacda oo filin laga sameeyey. Ka hor intaana bilaabin muuqaalka, like-tan ugu qurxi muuqaalkan, sidoo kale channelkan yariiska ah kusoo biir. Xilli habeena magaalada Baariis, Dariis wuxuu gaari ku kaxeynayaa badroonigiisa oo lagu magacaabo Philip. Marka samaan faraha taraafikada uu waqti dheer qaato, Dariis wuxuu jebiyey xadka xawaaraha, wuxuuna bilaabay inuu si dhaqso ah u wada baabuurka, isagoo iska ilaalinaya baabuurta kale. Tani waxay keentay in booliiska ay soo dabagalaan isaga. Dariisna wuxuu kula sharatamay badroonigiisa 100 euro inuu booliiska iska xalin karo. Kadib wuxuu baabuurka u kaxeeyey dhanka buundada hoosteeda. Nasiib dar, boolis ayaa kaga imaadeen labada dhinac. Si kastaba ahaatee, Dariis uma muuqdo qof walwalsan. Markaa wuxuu sharad ku galay 200 oo euro oo uu helaya haddii uu booliskan iska xaliyo. Booliska waxay ku khasbeen inuu kasoo dago gaariga. Dariisna wuxuu bilaabay inuu isxanaajiyo, isagoo sheegaya in Philip oo aan socon karin uu u waday isbitaalka. Taliyaha ayaa hubiyey, wuxuuna arkay in kursiga curyaamiinta uu saaran yahay gaariga. Markii ay u soo dhawaadeen Philipna, waxay arkeen isagoo gariiraya. Midaana waa qorshe kale ee booliska ku marin habaabinayaan. Maadaama ay xaalad degdeg ah jirto, booliiska waxay iska cafiyeen Dariis oo jabiyey xadka xawaaraha, waxayna u soo bandhigeen inay u raacaan isbitaalka si aysan boolis kale u qabanin. Markay gaaraan isbitaalka, waxay sugayaan inta booliska ay ka baxayaan. Markay booliska baxaan, intaysanba shaqaalaha isbitaalka soo gaarin iyaga, way ka baxsanayaan goobta. Saaxiibtinimada labadan nin waxay bilaabatay bilooyin ka hor. Dib aan ugu laabano filimka bilowgiisa si aan u ogaano sida ay ku saaxiibeen. Philip iyo sekretaridiisa Magali waxay wareysi ka qaadayaan dad kala duwan si ay u helaan qofka ku habboon ee Philip daryeeli kara, laakiin si fiican uma soconin, sababtoo ah dhammaan codsadayaasha shaqadan midna kuma habbooneen shaqada. Laakiin si lama filaana, Dariis ayaa soo galay isagoo iska indhatiraya dadkii ka horreeyey, sababtoo ah wuxuu rabaa oo keliya in loo saxiixo waraaqada sheegaysa inaysan shaqaalaysiin doonin isaga si uu u helo lacagaha dadka shaqala'aanta dowladda siiso. Wuxuu u muuqday qof aan daacad ahayn oo xoogaa edeb daran. Xitaa wuxuu ku dayay gabadha meesha fadhisay, laakiin Philip wuxuu u arkayay qof bashaasha oo furfuran, wuxuuna weydiistay inuu usoo laabto maalintii xigta si uu u helo waraaqadiisa oo saxiixan. Dariis wuxuu kusoo laabtay gurigiisa oo ku yaala xaafad iska danyar ah, wuxuuna isku dayay inuu qubaysto iyadoo dhammaan walaalihiisa yaryarka ay dhibayaan. Waxaa timid walaashiisa ka yar, iyada ayaana canaanatay carruurta, waxayna ka soo saartay musqusha. Inta uu sugaya inta hooyadiisa ka imaanaysa, wuxuu daaqada ka arkay walaalkiisa Adaama oo kasoo degaya gaari qariib ah. Markuu wiilka soo galay guriga, wuxuu kaliya sheegay inuu iskuul ka yimid. Haddana wuxuu baxay mar kale isagoo boorsadiisa hore u qaatay. Tani waxay keentay in Dariis uu ka shakiyo walaalkiisa ka yar. Fiidkii hooyadiis ayaa timid, waxayna bilowday inay canaanato, iyadoo sheegaysa inay 6 bilood ka hor ugu dambeysay inay is arkaan. Xitaa isagoo hooyadiisa ma soo wicin. Buuq badan kadib, hooyada ayaa go'aansatay inay wiilkeeda guriga ka buriso, maadaama carruur badan ay koriinka sugayaan, isaguna uu baagamuundo yahay. Horta su'aal adin weydiiyey, weligaa ma lagu dhahay guriga iiga bax? Dariis wuxuu habeenkan iska dhex galay asxaabtiisa isagoo sigaar iska cabaya. Maalintii xigta, Dariis wuxuu ku laabtay guriga Philip si uu u helo warqadihiisa. Waxaa qaabishay Vona oo ka mid ah shaqaalaha guriga, waxayna bilowday inay kala tusiso guriga iyadoo u raacisay nolol maalmeedka Philip. Waxay sidoo kale tustay qolku uu isaga degi lahaa, wuxuuna leeyahay masquul u gaar ah. Philip wuxuu siiyey waraaqadihiisa oo saxiixan, sidoo kale wuxuu u soo bandhigay fursad shaqo. Dariis ayaana aqbalay shaqada. Kadib markuu alaabtiisa geystay qolkiisa, Dariis waxaa la baray sida loo daryeelo Philip. Waa inuu bartaa sida lugihiisa si xasiloon ugu qaadi lahaa, sida ugu fadhiisin lahaa kursiga cuuryaamiinta, sida looga caawiyo inuu qubaysto iyo sida dharka looga bedelo. Sheekada waxay xumaatay markii Dariis uu ogaaday in saxarada uu ka dhaqi doono Philip, laakiin Dariis ayaa diiday inuu howlahaasi qabto, balse midaani waa qayb ka mid ah shaqada. Ugu dambeyntii, Dariis wuxuu ku khasbanaaday inuu aqbalo maadaama shaqada ay ka mid tahay. Goor dambe oo fiidkii ah, isagoo ku raaxaysanaya cunto fudud oo dabaqa kore saaran, waxaa dabaqa soo fuushay Philip gabadhiisa oo lagu magacaabo Elisa iyo saaxiibkeeda Bastian, kuwaasoo raadinaya meel gaara ay ku wada sheekaystaan. Wuxuu ka buriyey meesha isagoo u sheegay inay meel kale raadsadaan. Dariis si dhaqso ah ayuu la qabsaday nolol maalmeedka Philip, inkastoo uu qaladaad badan sameeyey, sida inuu taleefoonka u dhiibo Philip halkii uu dhegta u saari lahaa. Wuxuu kaloo bartay inuu habeeyo bashqado kala duwan oo ka yimid boostada. Inta badan wuxuu bashqadaha u furaa Philip, laakiin waxaa jira bashqado gaar ah oo aan loo ogoleen inuu eego. Hawshan kadib, Dariis wuxuu cunto siiyey Philip. Midaanin waa bilowga saaxiibtinimadooda. Subaxdii dambe, Von ayaa Dariis ka kicisay hurdada maadaama shaqadii laga rabay uu ka daahay. Shaqada Dariis maanta waa inuu magaalada kusoo wareejiyo Philip. Wuxuu diiday inuu gaariga gadaashiisa geliyo sida alaab oo kale. Bedelkeed wuxuu usoo bandhigay inay baabuurka raaxada qaataan, labadoodana shirka hore ay fadhiistaan. Philip oo marka hore u malaynaya inaysan midaani habbooneen ayaa markaan sugi lahaa inuu magaalada gaarigan ku dhex socdo. Markii ay isku dayeen inay dhismaha ka baxaan, waxaa jira baabuur albaabka hore xanibay, isagoo iska indhatiraya calaamadaha albaab ku yaala oo sheegaya inay mamnuuc tahay in baabuur halkaani lagu baakimo. Dariis waqti iskama lumin, wuxuu u tagay ninkii, wuxuuna qabtay kuleetiga shaatiga isagoo ku canaantay inuu gaariga meesha ka dhaqaajiyo. Philip wuxuu la dhacsanaa ficiladiisa, laakiin Vona kama helin dhaqamada Dariis. Labada saaxiib waxay tageen madxafka, halkaasoo Philip uu qorsheynaya inuu iibsado farshaxan uu Dariis u arkay inaysan u qalmin in lacag laysaga khasaariyo, sababtoo ah keliya waa calaamad gaduudan oo meel ku sawiran. Kadib Philip wuxuu la kulmay mid ka mid ah qaraabadiisa, kaasoo u sheegay in qof walba uu ka walwalsan yahay ninkan cusub ee lagu magacaabo Dariis, maadaama uu rabshado sababi karo. Wuxuu kaloo soo ogaaday in kiisas badan oo dembiyaha uu hor u geystay, laakiin Philip danka ma lahan waxaasoo dhan, sababtoo ah wuxuu Dariis u arkaa qof wanaagsan. Dariis wuxuu jikada kula casheeyey Vona isagoo dhegaysanaya Philip oo qoraal u yeerinaya Magali. Vona ayaa bilowday inay u sharaxdo wax Philip uu u yeerinaya Magali. Philip wuxuu la socdaa haweeney la yidhaahdo Eleanor, waana waraaqadaha aanan la ogolan in Dariis uu furo, laakiin weligiis Eleanor shakhsi ahaan ulama kulmin, xiriirkooduna waa waraaqad qoraal oo keliya. Dariis wuxuu isku dayaa inuu seexdo, laakiin isla markii wuxuu maqlayaa dhawaaq ka imaanaya qalabka, taasoo sheegaya in Philip uu caawimo u baahan yahay. Philip wuxuu dhibaato ku qabaa neefsashada. Dariis wuxuu aaday qolkiisa, si tartiiba ayuuna ugu dejiyey xaaladda, sidoo kale maro qoyan ayuu wejiga hore ka saaray. Ugu dambeyntii Philip wuu seexday.
Haddana mar kale ayuu soo toosay isagoo sheegaya inuu u baahan yahay hawo. Markaan Dariis wuxuu Philip saaray kursiga cuuryaamiinta, wuxuu ku daboolay bustayaal, wuxuuna u kaxeeyey socod wadooyinka ah. Tani waa markii ugu horreysay ee Philip uu arko magaalada Baariis muddo dheer kadib. Haddana wuxuu dareemay nafis iyo neecaw qabow. Philip ayaa yidhi waxaa jira cudurro badan aysan daawada keliya wax ka taraynin, wuxuuna bilaabay inuu ka sheekeeyo xanuunkiisa. Kadib waxay tageen maqaayad, halkaasoo ay ku kaftameen iyagoo cuntooyin wadaagaya. Philipna wuxuu go'aansaday inuu la wadaago qisadiisa Dariis. Wuxuu la kulmay xaaskiisa markay arday ahaayeen, sannado badanna markay isqabeen waxaa ka dhicisoobay shan carruur ah. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday inay qabto xanuun aan la daaweyn karin. Kadib waxay go'aansadeen inay korsadaan Elisa. Philip had iyo jeer wuxuu jeclaa tartamada iyo ciyaaraha. Maalin isagoo paraglider saaran, cimilada xun ayaa sababtay inuu shil galo oo uu ka jabo lafdhabarta. Inkastoo uu weli u malaynayo in naafanimadiisa dhabta aysan ahayn kursigan, laakiin ay tahay isagoo aan la nooleyn xaaskiisa. Kadib markay in badan kaftameen, Philip wuxuu soo xasuustay ukun taasoo Dariis uu xaday, wuxuuna ka codsaday inuu soo celiyo ukunta lagu magacaabo Faberge oo uu xaday isaga, sababtoo ah waxay ahayd hadiyad ka timid xaaskiisa. Sanad kastana way siin jirta hal xabo ukun noocaas oo kale ah. Maalintii xigtay Dariis wuxuu u baxay inuu la soo hadlo walaashiisa Miina markay ka timaaday iskuulka. Waxay u sheegtay in booliiska gurigooda ay soo waceen dhowr jeer. Kadib wuxuu toos u aaday Adama. Adama ayaana qirtay in 30 garaam oo daroogaha laga helay isaga. Dariis wuxuu rabay inay walaalkiisa isla soo qadeeyaan, laakiin Adama ayaa diiday oo wuxuu galay gaarigii Dariis uu horeyba uga shakisnaa. Guriga Philip, Dariis waxaa la ogolaaday inuu iska joogo marka Philip uu u yeerinayo qoraalka Magali. Dariis ayaa soo jeeday in qoraalku uu yahay mid caajis badan, taas beddelkeed Philip waa inuu si toos ah ula hadlaa Eleanor. Markii uu ka helay lambarkeeda mid ka mid ah waraaqadaha, wuu wacay isagoo ku khasbaya Philip inuu qabto telefoonka oo ugu dambeyntii si caadi ah ula hadla gabadha. Wadahadalkooda ayaa si wanaagsan u socday. Maalmihii xigayna Philip ayaa bilaabay inuu mar walba telefoonka kala sheekaysto gabadhii Eleanor ahayd. Maalintii xigtay Dariis wuxuu ku qanciyey Philip inuu aqbalay inuu sawir la wadaago Eleanor, wuxuuna u dooqay mid ka mid ah sawiradiisa isagoo kursiga cuuryaamiinta ku fadhiya. Kadib Dariis oo wax sawiraya, Elisa ayaa qolkiisa soo gashay si ay u weydiisato sigaar. Kadib waxay bilowday inay ku jeesjeesto iskudaygiisa ah inuu noqdo artiste. Isagoo xanaaqsan ayuu qolka ka buriyey ka hor inta uusan uga dacwoon Philip, kaasoo hadda Vona ka codsanaya inay ku bedesho sawirkii uu dooray Dariis mid ka mid ah sawiradiisa markii uu caafimaadka qabay. Dariis ayaa yimid isagoo ka cabanaya Elisa dhaqamadeeda xunxun. Philip wuxuu ogolaaday inuu canaanto gabadha. Maalmaha way sii socdeen, saaxiibtinimada u dhexeysa Philip iyo Dariisna way sii ballaarinaysay. Dariis wuxuu u kaxeeyey inay kusoo ciyaaraan barafka, waxayna isku raacayeen markii uu u baxo orodka. Philip ayaa canaantay gabadhiisa, Dariisna wuxuu dhameeyey sawirkiisii ugu horeeyey. Wuxuu tusay Philip. Philipna wuxuu jeclaa rinjiyeenta iyo artiska, wuxuuna ballan qaaday inuu u suuq geyn doono. Labadooduba waxay waqti la qaataan midba midka kale iyagoo ku raaxaysanaya waxyaabo kala duwan. Marka dhalashada Philip la gaaray aad uma xiiseynaynin. Sanad kasta wuxuu la yaaban yahay inay xaflad u sameynayaan inuu la kulmo dhammaan qaraabadiisa, kuwaasoo keliya u yimaada si ay u hubiyaan inuu weli nool yahay. Philip wuxuu sheegay inay noqon doonto xafladda mid caajis badan. Inkastoo isaga iyo martida ay ku raaxaysanayeen muusig classical ah, Dariis wuxuu raadinaya Elisa oo ku oynaysa qolkeeda kadib markii Bashian uu xidhiirka uga baxay. Sidaas darteed waxay weydiisatay Dariis inuu la hadlo wiilka. Dariis ayaana ogolaaday codsigeeda. Dhanka kale Philip wuxuu tusayaa sawirkii Dariis uu sawiray mid ka mid ah qaraabadiisa, wuxuuna ku guulaystay inuu ku qanciyo inuu ku iibsado 11,000 oo yuuro. Markii xaflad gabagaba maraysay, Philip wuxuu Dariis ka dhigay inuu dhegeysto qaar ka mid ah heesaha ugu muhiimsan taariikhda muusikada caadiga ah. Laakiin Dariis waxaan oo dhan kuma soconin. Kadib markii kooxda muusikada ay baxeen, wuxuu la soo baxay iPodkiisa, wuxuuna bilaabay goobka ciyaar. Waa goobka ciyaar cajiiba, xitaa wuxuu ku qanciyey dadka kale ee xafladda joogay inay ku soo biiraan oo ay la ciyaaraan, taasoo Philip uu ku raaxaysanaya daawashadeeda. Dabadeed markii uu Philip sariirtiisa geeyey, Dariis wuxuu furay warqaddii ugu dambeysay ee Eleanor soo dirtay. Waxay soo raacisay markaan sawirkeeda, waxayna u muuqatay gabar aad qurux badan. Fariinta gudaheedana waxay ku sheegtay inay wada kulmaan isbuucan gudihiisa markay timaado Baariis. Markii maalinta ballanta la gaaray, Vona iyo Dariis waxay Philip u gelinayaan labisyo kala duwan ilaa ay ka helaan midka ku habboon. Maadaama ay tahay Vona qofka u kaxayn doono Philip kulankan, Dariis wuxuu jaaniskan u isticmaalay inuu kula kulmo Bashian, wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono haddii uu raaligelin waayo Elisa. Kadib wuxuu hooyadiisa ku booqday goobteeda shaqada, laakiin keliya wuxuu ku daawaday meel fog isagoo aan ku dhiiran karin inuu tago. Dhinaca maqaayadda, Vona iyo Philip waxay sugayeen Eleanor oo aad u soo daahday. Kadib markii ay ku dhowaad sugayeen saacad, Philip wuu isdhiibay, wuxuuna wacay Dariis si uu uga codsaday inuu meeshan ka kaxeeyo. Kadibna wuxuu isaga tagay maqaayadda isagoo aan dareemin in Eleanor isla waqtigaasi timaaday. Isla habeenkan Philip wuxuu Dariis ku kaxeeyey diyaaradiisa khaaska, wuxuuna siiyey lacagtii uu ku iibiyey sawirkii uu isaga sawiray, taasoo ka dhigtay Dariis mid aad u faraxsan. Subaxdii xigtay waxay tageen baadiyaha. Philipna wuxuu go'aansaday inuu paraglider fuulo, isagoo Dariisna ku khasbay inuu raaco. Dariis markii hore ma rabin, laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu ku raaxaysto waayo aragnimadan. Markii ay guriga ku soo laabteen, Adaama ayaa halkaas joogay isagoo sugaya Dariis. Wuxuu canaantay wiilka kadib markuu arkay nabarada wejigiisa ka muuqda. Adaama wuu diiday inuu sheego walaalkiisa wax ku dhacay isaga. Sidaas darteed Dariis wuxuu ku amray inuu qolkiisa ku sugo inta uu Philip ka seexanayo. Si kastaba ahaatee Philip weli ma hurdin. Mar kale waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan qisooyinkooda nololeed. Markaana waa Dariis markiisa. Wuxuu wax ka weydiiyey qoyskiisa, taasoo Dariis uusan markii hore rabin inuu ka hadlo, laakiin ugu dambeyntii wuu isdhiibay. Waxaa soo baxaysa in Adaama dhiig ahaan uusan ahayn walaalkiisa, waalidkiisna dhab ahaantii aysan ahayn waalidkiisa, waa eedadiis iyo adeerkiis. Waxay ka soo kaxeeyeen waddanka Senegal isagoo 8 jir ah, sababtoo ah xilligaasi ma aysan dhalin wax carruur ah. Magaciisa dhabta ah waa Bakeri Bazari, laakiin maadaama carruurta mid ka mid ah loo bixiyey magacaas, waxay ugu dambeyntii u bedeleen magaciisa Idriis. Haddana waxaa si kooban loogu yeeraa Dariis.
Maalin maalmaha ka mid ah, eedadiisa si mucjiso leh ayay uur u qaaday kadib markii adeerkiisa uu dhintay. Waxaa jira rag kale ay guursatay adeerkiisa markuu dhintay, kuwaas oo ay u dhashay carruur badan oo kala aabba ah. Sida uu Philip u canaantay Elisa si la mid ah, Philip wuxuu u sheegay in Adama uu u baahan yahay in la edbiyo. Sidaas darteed Philip wuxuu shaqada ka buriyey Dariis si uu ula joogo qoyskiisa, sababtoo ah kuma qaadan karo noloshiisa oo dhan siduu u daryeeli lahaa nin duq ah. Subaxdii xigtay Dariis wuxuu xirxirtay boorsooyinkiisa oo wuxuu isku diyaariyey inuu baxo. Magaali ayaa u timid si ay u macsalaamayso. Markii Dariis uu isku dayay inuu wax u sheego markii u dambeysay, Magaali ayaa soo bandhigtay xaaskeeda isqabaan oo lagu magacaabo Fareed. Waxaa soo baxaysa in Magaali aysan dan ka lahayn ragga. Dariisna isla markiiba wuu quustay. Markuu ka baxayay guriga, Vona waxay isaga ku wareejisay feelka ilaalada, wuxuuna ka niyadjabay markii uu arkay sawirkii uu isaga doortay oo halkaas lagu qariyey. Dariisna wuxuu tuuray feelka, laakiin wuxuu reebtay sawirka. Markii uu dibadda u baxay, wuxuu mar kale arkay gaari xanibay albaabka hore ee dhismaha. Sidaas darteed wuxuu weydiistay inuu darabalka gaarigiisa ka dhaqaajiyo goobta, inkastoo uu isaga ka mid ahayn shaqaalaha guriga. Dhowr saacadood kadib, labadan walaal ayaa hooyadood ka soo badeen goobteeda shaqada. Gurigii ninkii taajirka ahaa, Philip wuxuu cashadiisa ugu horreysa la qaadanayaa daryeelihiisa cusub, kaasoo u muuqda qof cabursan oo caajis lagu dareemayo. Philipna wuxuu go'aansaday inuu miiska cashada isaga tago, isagoo xitaa dhadhamin cuntada. Maalmo kadib Dariis wuxuu dib ugu soo laabtay noloshiisa hore, wuxuuna waqti la qaatay asxaabtiisa hore. Wuxuu la kulmay raggii gaariga watay, wuxuuna u sheegay in walaalkiisa Adaama ay howlahan sharci darrada ku soo lifaaqin. Markii uu tagay waraysi uusan khibrad ku filan u lahayn, wuxuu ku guulaystay inuu ku kasbado maamulaha mowduuc ku aadan farshaxanka ee uu ka bartay inta uu la shaqaynaya Philip. Tani waxay u horseeday in la siiyo shaqo darawalnimo. Philipna wuxuu sii wadaa inuu sii naco daryeelihiisa cusub, wuxuuna ku jiraa niyadjab joogto ah. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu diiday in qof kasta uu guriga joogo uu ka caawiyo xanuunkiisa. Sidaas darteed Vona waxay wacday Dariis, waxayna weydiisatay inuu yimaado. Waxaana arkaynaa muuqaalkii aan aragnay bilowga filinka. Sheekadii isbitaalka iyo marin habaamintii booliska kadib, Dariis wuxuu Philip u kaxeeyey xeebta. Aragtidan quruxda badan waxay Philip ka caawisay inuu maskaxiyan dago. Waqti kadib Dariis wuxuu ka jaray garka Philip ee ku baxay ka hor inta uusan u kaxinin maqaayad si ay usoo wada qadeeyaan. Laakiin Dariis ma uusan sii joogin, sababtoo ah qof kale ayaa maanta Philip la ballansan. Dariis wuxuu u rajeynaa nasiib, wuxuuna ugu dambeyntii u soo celiyey ukuntiisa ka hor intuusan bixin. Philipna wuxuu bilaabay inuu ka walwalo inuu keligiisa noqdo ilaa uu ka arkay qofkii uu la kulansanaa oo noqotay Eleanor. Aad ayuuna ugu farxay midaani. Count Philip Pozzo di Borgo waa ninka ay ku dhacday qisadan, waxaana u taagnaa sheekadan Philip. Hadda wuu guursaday, waxaana u joogaan laba gabdhood. Dariiska dhabta oo loo yaqaano Cabdiljaziim Sulu wuxuu leeyahay shirkad u gaara, wuxuuna sidoo kale haystaa saddex carruur ah. Labada nin ayaa ilaa maanta saaxiib aad isugu dhow ah. Hubi inaad channelka subscribe soo dhahdo, muuqaalkana like saar. Mahadsanid.